Muuse Xasan Barqadle oo markii ugu dambeysa lagu sheegay Maalta, dalka Talyaaniga, sanadka markuu ah 2001-da. Haddaba hadduuna dhegeysanaya Nuur Xasan Barqadle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Xasan Barqadle, iyadoo wixii war ah loosii marnaa xafiiska dabishaas ay ku leedahay degmada Wisil, Soomaaliya.
Cumar Maxamed Abow oo jooga magaalada Muqdisho wuxuu baafinayaa Xaliimo Aadan Gacal iyo Ismaaciil Maxamed Xaaji. Weero waxay ugu wardambeysay sanadkii 1991-kii. Haddaba haddii meel laga maqlayaan Xaliimo Aadan Gacal iyo Ismaaciil Maxamed Xaaji ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cumar Maxamed Abow, iyadoo wixii warar loo hagaajin kara xafiiska baafinta hay'adda Laanqeyrta Cas ku leedahay magaalada Muqdisho.
Cabduqaadir Sheekh Gaduudo oo jooga magaalada Marka, Soomaaliya, waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Sheekh Gaduudow. Cabdulaahi Sheekh Gaduudow oo markii ugu wardambeysa lagu sheegay magaalada Nairobi, dalka Kenya, sanadka markuu ah 2010-ka. Haddaba hadduuna dhegeysanaya Cabdulaahi Sheekh Gaduudow ama bay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Sheekh Gaduudow, iyadoo wixii war ah loosii marinaya xafiiska dabishaas ay ku leedahay magaalada Marka, Soomaaliya.
Cabdulqaadir Maxamed Ibraahim oo jooga magaalada Muqdisho wuxuu baafinayaa Saciid Cabdiqaadir Maxamed oo uu yiri waxay guurdambeysay dalka Sacuudi Carabiya sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii meel laga maqlayo Saciid Cabdulqaadir Maxamed ama ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulqaadir Maxamed Ibraahim, ayadu waxaa loo hagaajin karaa xafiiska baafinta hay'adda Laanqeyrta Cas ku leedahay magaalada Muqdisho.